Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa dhowr su-aal isku jira, isku mawduuc ah. Dadka aan soomi karin, ama dumarka xaamilada ah, ama kuwa nuujinayin, ama kuwa jiran ee aan caafimaad looga rajo qabin, iyo kuwa duqa ah oo duqoobay oonan soomi karin, fidyada laga bixiyo miqdaarkeeda. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leeyihiin, ma hal mar baa la bixini bishoo dhan oo ma bixin karaa qofka, mise waa inuu maalin walba gooni u bixiyo? Su-aasha saddexaad oo isla mawduucaasna, sheekh, waxay leedahay, meelaha qaarkood oo dad masaakiin ay joogin, maalan lacag inti laga dhigo ma la diri karaa oo lacag ahaan ma loo bixin karaa naqdi?
Dadka cudurdaar kale ee afuri kara, soonka iska afuri kara, labay u qaybsamaan. Dadna qalaa laga rabaa, dadna fidye iyo raashiin bay bixinayaan. Dadka afuri kara ee qallaha laga rabo waxaa ka mid a islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa. Waxaa ka mida ruuxa xanuunsanaya ee xanuunkiisu rajo leeyahay. Waxaa ka mida ruuxa u afuray safarta u afuray. Dadkaas iyo wixii la mida qallaa laga rabaayo, raashiin lagama rabo. Dadka qaarna waxaa laga rabaa raashiin bay bixinayaan. Yay yihiin? Waa dadka cudurdaarka u afuray, cudurdaarkooduna uusan ka sorayn yeelanaynin, uusan rajo lahayn uunu ka soreeyo. Soonkii way awoodi waayeen, inuu ka soreeyona lama rajaynayo. Maalan wuu xanuunsanayaa, xanuun buu la soomi waayey, xanuunkaasina inta bini aadamku garanaya rajo male inuu ka soreeyo, inuu ka sii daro mooye, raashiin buu bixinaya. Maalan ruuxii da' buu la soomi waayey, da' inay ka sorrayso meel rajaynaya? Ya maya, inay ka sii darto mooyaane rajo male. Da' buu la soomi waayey, xanuun noocaasuu la soomi waayey. Dadka noocaasee cudurdaarka aan rajada lahayn la soomi waaya fidyay bixinayaan. Maxay bixinayaan? Laba ra'yi bay qabaan fuqahadu. Shaaficiyadu waxay qabaan waxay bixinayaan mud. Mudku waxa weeyaan waa 600 oo giraam taqriiban. 600 oo giraam waad garanaysaan, waa nus kiilo iyo 100 giraam. Maalinkiiba intaasoo kale baa la bixin bay leeyihin raashiina. Xanaabilada ayaa siyaadiyo, iyagu waxay dhaheen waa laba mud, oo markaa waxay noqonaysaa 1200 oo giraam ama 1 kiilo iyo 200 oo giraam. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku kan dambe ee siyaadada sheegay. Haddaabaad kari karto inaad intaa maalinkiiba bixiso oo raashiina noocyada bini aadamku cuno baad bixin. Lacag ma la bixin karaa? Jawaabtu wax weeyaan fuqahada badankood say qabaan maya. Raashiin bay shareecadu sheegtay. Dad baahan raashiin sii, ama intaad karisood bislayso isagoo bisil ugu yeedh oo ha cunaan, ha dhargaan, quraac dherji, qada dherji, afuur isugu yeedho, ama muxuu ahay casho dherji, hal marun caloosha ha ku qaataan, okay waay. Ama raashiin caydhiina sii oo kaa hadda aan soo sheegnayoo qiyaastaasi qaybi, qaabkaasaa loo bixinaya. Ayib, hal mar miyaa la wada bixin karaa mise maalin walba qaybteeda inaad bixiso waay? Labada waad heli kartaa. Maalin walba qaybteeda inaad bixisana waad heli kartaa, intaad kulli isku soo darto hal maalin inaad qaybisana waad heli kartaa. Anas ibn Malik, kama fii saxiixi Albukhaari, khaadimkii nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa markuu duqoobay, da' buu gaadhay, 90 iyo dhowr sanuu gaadhay. Markuu da' gaadho soomi kari waayo, wuxuu samayn jiray intuu 30 miskiin isugu yeedho hal mar buu qaybin jiray, fidyadiisuu u qaybin jiray masaakiin badan. Qodobkaana waa qodob muhiimoo, waxa la bixinayo waa in masaakiin loo qaybiyo. Halkaa khalad baa dadka qaarkood ka galo, hal ruux bay afuriyaan. Hal ruux masaakiin badan maaha, hal ruuxunbaa maalin kasta soo noqda, 30kii beriba hal ruux buu afurinaya. Fidyadii waan bixiyey buu leeyahy. Allaahuma in laga dhigo maalin walba uu gaajaysnaaba ruux madax bannaan inuu yahay, Haddii sidaa loo qadaro ma aqaan, laakiin sida fiicani waxa weye masaakiin fara badan in loo qaybiyo, waa tiro masaakiin ah siduu Anasba samayn jiray. Sidaasaa marka fidyada loo bixinayaa dadka fidyada laga rabo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana.